Waxay ahayd wasaaradaha loo dhiibay reer Awdal meel hal mashaariic laga qaadi kara may ahayn. Miisaaniyaddooda marka laysku geeyo 45 bilyan bay maamulayeen, inkastoo wasiirka waxbarashada markii dambe la siiyey. Wasiirkaa laftigiisana awoodihiisii iyo mashaariicdii uu maamulayay wasiir ku-xigeenka siye ayaa lagu yidhi ku wareeji, oo waa laga wareejiyeyba qalankiisa.
Xildhibaan, wasaaradaha shilistaa sheegtay in reer Awdal magacaabay, maxay kaga duwan wasaaradaha hore? Se wasaaradaha shilis waa kuwee?
Waxa weeyaan meelo caataa oo waxa weeyaan wasiirka jooga xitaa isaga laftigiisu aanu shidaalkiisaba heli karayn ayay ahayd. Tan waxa weeyaan wasiir qurux badan, waa xafiisyadii ummadda looga shaqaynayey. Waxaanu leenahay wasiirada reer Awdal ee meelaha wanaagsan loo dhiibay, madaxweynahana waxaan leenahay kugu maalnay qalinkaaga. Maanta waxaan ognahay inaad adigu beeshii weynayd ee Garxajiseed ka soo jeeday aad ku jiibsatay. Xukuumadda cusubna waxaan aaminsannahay waa xukuumad diblomaasiyadeed oo ragga madaxda, madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenku sidahay noo qabaan Maraykanku inay nala macaamilaan. Marka waxay ku dareen uun iminka tallaabaday ku dareen waxa weeye inay noola macaamilaan sidii dad madax bannaan. Saaka waxaan ka hadlayaa halkani laba qodob. Qodobka koowaad oo ah rajo weyn oo ku saabsan aqoonsigii aynu muddada dheer sugaynay haddaynu nahay reer Somaliland. Qodobkaasi oo xildhibaan baarlamaanka ka tirsan Maraykanka haw dhowaan gudbiye hindisiya sharciyeed haw ku doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, oo uu gudbiyey guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Arrintaasi waan soo dhoweynaynaa, waanan hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyo ballaadhan u dirayaa ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo Canada, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, oo isaguna si weyn uga shaqeeyey sidii qadiyaddeenna ha u gaadhsiin lahaa golayaashaas qaranka, sidii aqoonsiga aan u heli lahayn. Waxaan leenahay ambasador, waad mahadsan tahay Bashiir Sheekh Cumar Good, waana waajib ku saarnaa oo aad gudanaysid, waananu soo dhoweynaynaa arrinta, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale isaguna waxaa hore ogeyn Gavin Williamson oo golaha weynaha maaragtay baarlamaanka Ingiriiska hordhigay qadiyaddeenna oo dhowr jeer laga dooday. Sweden ba iyadna la mid ah, wadamo badan oo Yuruba. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si buuxda loo aqoonsan doono, uu qarankeenu aqoonsi heli doono.
Arrinta aad ka hadashay Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland ee Kongareeska ay ka hadlayaan, marka la eego madaxweynaha la doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo nin diblomaasiya, maxay ka tari kartaa baas leedahay dowladdani, xukuumaddani, arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsigaas sheegtay?
Waxay ka taraysaa waxa weeyaan Maraykanku waa waddan weyn weeyaan, waddamada ugu awoodda badan caalamka. Waxaan rajaynaynaa qadiyad gaara oo xidhiidh ayay naga dhexeeyey, heshiis difaac oo waxa weeyaan hindiisiya sharciyeed mar horeba golaha baarlamaanka la horgeeyey in iskaashano dhinaca difaaca ayaa jiray. Arrimahaasi waxay xoojinayaan maaragtay xiisaha ay noo qabaan Maraykanku inay nala macaamilaan. Marka waxay ku dareen uun iminka tallaabaday ku dareen waxa weeye inay noola macaamilaan sidii dad madax bannaan. Waxaana jira wax la yidhaha maaragtay geopolitical oo arrimaha iminka xaggan badda cas. Arrintaasina waxa weeyaan inaynu qayb weyn si madax bannaan inakoo dala kaga qayb qaadanno. Marka Maraykankana faa'iida ugu jirta, innakana faa'iida aynu ugu jirta. Xukuumadda cusubna waxaan aaminsannahay waa xukuumad diblomaasiyadeed oo ragga madaxda, madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenku waa rag waaweyn. Waxaan rajaynaynaa inay keenaan aqoonsigiisa degdeg insha Allah. Waxaan u dirayaa shacbi weynaha Somaliland, qurba joogta meel kastay joogaan, waxa weeyaan waxaynu gaadhay wakhtigii aynu guntigeejis dhexda u xidhan lahayn, sidaynu qadiyadeena albaab kasta ugu garaaci lahayn, wakhtigii aynu gamcays qabsan lahayn, wakhtigii aynu caalamka u sheegi lahayn inaynu nahay dal dimuqraadiya oo lix madaxweyne oo isbedelay oo arrimo doorasho ku yimid aynu leenahay. Markaa waxa weeyaan fursaddii weyneyd baa maanta aynu hor taallaa, fursaddaan ka faa'iidaysano, ummaddana ka caan leeyahay oo qadiyadaasi meel walba la gaadhsiiyo, gamca la isqabsado.
Ugu dambeyn xildhibaan, dhowaan madaxweyne Ciro wuxuu soo dhisay xukuumaddiisa. Bal xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay maxaa kaaga baxay gobolkaaga Awdal oo hore dhowr jeer horena aad ka hadashay arrimihiisa iyo saamigiisa iyo bal soo dhow.
Waan ku waxa weeye waad mahadsan tahay. Xukuumadda cusub laba arrimoodoo waaweynba gobolka Awdal maanta waxa weeyaan tii hore waa ka jawaabay oo waxa weeyaan waa soo kordhiyey arrimihii awood qaybsiga. Waxa kale uu ku muuneeyey, uu ku qiimeeyey, uu ku sharfay reer Awdal waxa weeyaan wasaarado waxa weeyaan kuwii maaragtay ay u qalmayeen ah oo shilshilis uu nuu dhiibo. Madaxweynahana waxaan leenahay kugu maalnay qalinkaaga. Maanta waxaan ognahay inaad adigu beeshii weynayd ee Garxajiseed ka soo jeeday aad ku jiibsatay oo qalinkaaga maaragtay aanad waxba ugu goynin.
Taasina waa madaxda cadaaliga ah ee sinaanta ummadda ka shaqaynaysa, waxa weeyaan hankii lagu yaqaanay. Marka waad ku mahadsan tahay arrintaasi, laakiin beeshaasina waxay xaq u leedahay inaad siisid sida beelaha kale ayaanu jecelnahay. Waxaanan ku leenahay si guud waa la soo dhoweeyey. Waxa weeyaan qalinkaa igu horreeyey dhinaca wasaaradaha, dhinaca hay-adaha, maaragtay madaxda kale ee dowladda eed soo magacaabi kartid doontidna inaad saasoo kale samaysid, taasna waan ku darayaa. Waxaana rajaynaynaa qodobka labaad ee reer Awdal ka rajaynayna mashaariicdii horumarinta oo naga xidhnayd muddo badan inuu soo sii daayo oo dalka si guud loo wada horumariyo oon ka wada shaqeyno xukuumadda cusub baan insha Allah rajaynaynaa. Cabdiraxmaan waan ku faraxsannahay inta tallaabooyinkiisa u qaaday.
Xildhibaan, wasaaradaha shilistaa sheegtay in reer Awdal magacaabay, maxay kaga duwan wasaaradaha hore? Se wasaaradaha shilis waa kuwii?
Waxa weeye wasaaradihii hore niyo waxa weeye qadiyadan doonay inaynu bedelno oo madaxweynuhuna iminka tusaale u yahay. Wasiirku wuxuu wasiir u yahay bariya galbeed, halka ugu shishaysa iyo halka maaragtay ugu dacalaysa. Wasiirka waxaa la doonaya inuu wasiir reer noqon. Xukuumadii kala dambeeyey wasiiradu waxay noqdeen reero, wasiir waliba reerkooga ayuu wax u jiidayey, shaqaalayn, mashaariic waxaas. Markaasi waxay ahayd wasaaradaha loo dhiibay reerooda meel hal mashaariic laga qaadi kara may ahayn. Miisaaniyaddooda marka laysku geeyo 45 bilyan bay maamulayeen, inkastoo wasiirka waxbarashada markii dambe la siiyey. Wasiirkaa laftigiisana awoodihiisii iyo mashaariicdii uu maamulayay wasiir ku-xigeenka si ayaa lagu yidhi ku wareeji, oo waa laga wareejiyeyba qalankiisa. Laakiin si guud waxa weeyaan meelo caataa oo waxa weeyaan wasiirka jooga xitaa isaga laftigiisu aanu shidaalkiisaba heli karayn ayay ahayd. Tan waxa weeyaan wasiir qurux badan, waa xafiisyadii ummadda looga shaqaynayey. Waxaanu leenahay wasiirada reer Awdal ee meelaha wanaagsan loo dhiibay.